Mooshin aad loo qalqaalinayo oo laga wado wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mooshinkaasi iyo cidda wadda ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Furitaanka baarlamanka ee hadda la doonayo in la furo waxaa hareyn doona mooshinkaasi oo si weyn dal iyo dibadba hadda laga abaabulayo, sida xoga hoose aan ku helnay. Sidoo kale Turkiga ayaa waxa uu sheegay inuu maalgashi weyn uu ku sameyn doono Soomaaliya, ka horna uu Shabaab ka xoreyn doono dalka, waa sida iyagaba ay sheegeen. Warshadihii ugu waaweynaa oo Turkiga uu caalamka ku yeelan doono ayaa Soomaaliya laga hirgelinaya. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kale barnaamijkan ku faaqidi doona. Waxaan barnaamijkan ugu heliyo saaxiibkii Gooni. Gooni, balan ku horeyno wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa soo baxayo culeys kale oo laleeyahay mooshin baa aada loo karkarinaya oo dal iyo dibadda laga wado, la sugayaan inta baarlamanka keliya hadda laga furayo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta siyaasadda Soomaaliya weji ma lahan. Hadda ka hor waxaa jirtay waqtiga Farmaajo in la yiri siyaasadda waa in wax laga bedelaa. Marka Farmaajo iyo tiimkiisa waxaa laga bartay siyaasadda markay jahwareer ku jiro ama dadku ay hadalhayeen oo toos ay toosh ugu daaraya madaxtooyada Soomaaliya, qorshay sameeyaan. Qorshahaas oo kale marka waxaa dowladda Soomaaliya hore lagu eedeeyey in Engineer Yusuf dilkiisi oo kale in la geliyey oo si loogu mashquulo.
Sax.
Marka dowlad walba joogto waxay sameysaa qorsho si marka dadka looga jeediyo. Dowladda hadda toosha ku furan wuxuu yahay qaburihii oo maxaa la Afisyooni dadka laga faagayay.
Afisyooni ku furan.
Tooshkaas wuxuu ku noqday calaamad nabar ah ilaa Xasan Maxamed oo baraha bulshada yimaaday oo yidhaa warniyow dadka caynaysiin iyo waxaan daba taagan sawiraantiisa waxaa arka asagoo calool weyn oo qaawan oo qabuur fagaayo badil heesto arkay.
Warwaridaaya Ilaahay ka cabsaday. Oo qabri faqaya.
Odag waa yaaba marka war wuxuu yidhi dada cayso meel kuma gaarayside, war meel kale irsaaqada Ilaah idinka siiyo oo iga leexda.
Aada weyn. Ha. Sax.
Marka Aadamadow asagana waa tii dhahaya dadka waa la burburinaya u dhahaya dalka.
Asna cabaaday.
Marka siyaasadda waxaa waaye dadka qaar waa kala badiyaan. Waagii hore dee baraha bulshada waa la isku eedeyn jiray oo Xasan Sheekh ayaga tiimkiisa asaa taagnaan jireen. Hadda Farmaajo tiimkooda ma taagna ayaga, laakiin dhalinyarada u shaqeynaysaa nabadii nool.
Dad bay haystaan laakiin shaqeynaya oo weliba volunteer ku shaqeynayaba.
Haa, dhalinyaradaas volunteer ku shaqeynaya qaarkood waagi nabadii nool qaarkood lacag heli jireen, haddana waxba ma helaan. Marka waxaad dareemaysaa in marka odaygii Xasana lagu habsaday, xaaladdu ku adag tahay, jahwareer siyaasadeed la galay. Marka gruubkan Daljir la yiraahdo oo Fiqi iyo Abshir Bukhaari iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag fara badan oo adiga beesha Habargidir ah ayaa ka buuxo.
Ko.
Waxay leeyihiin marka waa in jadwal siyaasadeysan la keenaa, waa in Xamse Barre xilka laga qaadaa. Xamse Barre marka xilka laga qaada, ra'iisul wasaare kale magacaabadiis lagu mashquulaa. Marka bil iyo laba lagu mashquulo, haddana waa in lasoo magacaabaa ra'iisul wasaare si dowladda culeyska looga dejiyo lagu mashquulo, siyaasadda dhinac kale loo jiheeyo.
Si dowladda culayska loogu dejiyo. Ha, because xulitaanka ra'iisul wasaaraha waqti qaadanaysaba, ka qaaditaankiisana sidoo kale yaa la iloobaya.
Marka haware waqtiga qaadane hadalhaynta qawraha macnaha meesha ka baxay aliloobaya.
Sax.
Marka tooshka in layska weeciyo ayaa Xamse Barre arrintiis u aragtaa, laakiin wararku waxay sheegaan Xasan Sheekh 100% isku qanacsanay arrintaasi, laakiin waxaa karkarinayo nimankan beesha Habargidir la yidhahdo oo Fiqi iyo gruubkiisa aada u karkarinayo.
Sax.
Sababta Fiqi wuxuu ogyahay inuusan waxba weyneyn haddii oo Xamse baxa xataa wasiirnimadiisu waa iska diyaar.
Ha. Sax.
Abshir Bukhaari xilkiisu waa iska diyaar hadduu baxa xataa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna siyaasadda kaga faa'iidaysana wuxuu leeyahay gala, isaga waa iska mucaarad mogta, qolo walboo timaad oo kasoo horjeeda waan ka xunnaa way. Nin reer Mudug hadda wuxuu yiri dee qolo intuu sheegay magaceeda wuxuu yiri qabiilkaasi wuxuu wax walba ka xun yihiin, haddii madaxweyne la helo waan ka xunnaa, haddii wasiir la helo waan ka xunnaa.
Sax. Waa ka xun ay.
Marka qoladan kulaha waxaa la dhahaa waan ka xunnaa.
Sax.
Marka hadda waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur saas camal waay, dowladda Farmaajo waa ka xun yahay, tan Sheekh Shariif oo asagoo xilka haystana uu taageersanaa, ka dambe wixii yimaadana waa ka xun yahay oo Farmaajo waa ka xun yahay, Xasan Sheekh waa ka xun yahay, wixii kaloo imaan doona waa ka xun yahay, ilaa asaga oo wasiir iyo waxaa
Waa ka xumaa un. Horta xilka waagii loo dhiibay iyo asaga iyo Shariif iyo xagee ku dambeeyey iyo Waare iyo xirarkii?
xilalkii oo
So waxa lacag looma qaadan jirin miya? Sidee ahayd la taliyaashii,
xilalkii loo dhiibay horta tii loo dhiibay oo abaaraha.
wixii la taliyaal iyo abaare iyo waxyaalo fara
Ha maya, la taliyaha dhanka abaaraha miya madaxweynaha Soomaaliya loo magacaabay Cabdiraxmaan Shukur, wixii uu ka baxay abaarta dhulkana aaran oo noqday.
ha, wixii xagee ku dambeeyey? Dhulka abaar aram noqday. Ha.
Barnaamijkaasna waa lala farageliyey oo guddi waxaa jiray rasaare ka daba magacaabay.
Ha, laga daba magacaabay.
Guddigaas marka waxay sameynayaan la socod barnaamijka, la socod maadaama ay sameeyaan asigana mar waxaa in lagula xisaabtamo.
Ha,
Marka dee mar haddii isla xisaabtan imaado meesha way ka baxaysaa.
meesha waa ka baxaysan.
Marka dowladda markaasuu mucaarad ku bilaabo. Marka xilka loo dhiibay madaxweynaha waa soo dhaweeyey arrintan, uu dhahay shaqadiisu qabsanaya mogta.
Okay.
Markuu arkay rasaaraha in guddi oo loo dhiibay oo la fargeliyey, wuxuu yidhi dee dowladdu ku bilaabay mucaaradnimo ku bilaabay. Marka nin kastoo Soomaaliya waxaa ogaan kartaa inuu dantiis keliya fiirinayo oo siyaasadda Soomaaliya iyo wax noqodkeeda iyo horumarkeeda aan fiirinayn, oo Xasan Sheekha ugu weyn oo kan ugu yaraada xildhibaanka ah wuxuu fiirinaya dantiisa khaaska ah, balse asaga kusoo bixi karo siyaasadda, soo dadka uga gedi karo, qabiilkiisa ku kicin karo. Waxaas oo dhan waxaa waye waa beenguur ninka siyaasiga daniista waay.
Maalin waxaan la yaabay ninkii ahaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar markuu Somaliland la hadlayay, wuxuu yidhi arrimaha dibadda ee Somaliland budgetka ugu talagashay buu dhahay in aqoonsi lagu raadiyay sanadkii waa 2 milyan buu dhahay.
Ha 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 ma jiro. Haye,
Waxaan u baahan kulaa in 10 malyan in laga dhigo, waayo adduunkan waxaan ka gadayno iyo waxa aan wadano wax isku dhow maaha.
Ay. Ha. Sax.
Labadaas malyan wax ku dhamaan kulahaa taxi la qaadanayo inta marka la tegayo, markii xagga la tago iyo ku dhamaan buu dhahay.
Ha. Ha. Sax.
Waayo dadkaa la kulmaysa dad bilyoniya waa taajiriina, labada kama tarayso iyo wax u dhow midna.
Ha, taajiriin waa marka lacag 2 milyan waxa waxba kama tarto. Ha. Sax.
Marka wuxuu yidhi dadkan xilalka inoo hayo lacagaha iska cunayo, wuxuu yidhi waa inay cunitaanka yareeyaan, waa inay daayaan ma dhihiya mishaarkooda ma aha, waa inay cunitaanka intay yareeyaan intii wax laga jaro kuyi inta kale lagu kabo inta.
Ha. Ha, oo lacagta iska reeban. Ha. Ha. Ninkana Samatar siyaasiga, ha, Samatar asina waxaa lagu eedeynayay xisbigiisa ayaa meesha laga saaray.
Marka waad garan kartaa marka in muxuu ahaa Soomaaliya in wax la cunayo.
Axsaabaa jirtay, xisbi toos oo la aqoonsanya ma lahayn. Axsaabaa jirtay, axsaabtina waa laga saaray asaga, Muuse Biixiyaa tirtiray.
Ha.
Marka xanaaqu bilaabay iyo qayle iyo dood barba intiisa haddii meesha laga bixiyey, Muqdisho tegay oo soo waayey xil, walaalkiisa dee senator noqda, asna xil looguma dari karo marka meeshuu ka soo baxay. Marka mucaarado bilaabay asaga, walow waxyaabaa qaar oo runta ka sheego, aqoonsiga Somaliland waxba kama jiraan oo yiri, haddana waxa waaye siyaasadda waa cunitaanku meeshuu ku jira.
Ha. Markaan kusoo noqono marka hadda Xamse marka taasuu waajahaya, ma kula tahay marka nimanka hadda dadaalka ay bixinayaan haddii baarlamaanka uu furmo dooda la sugayo inay ma taqaannaa Xamse ay kursi weydaariyaan?
Xamsaha. Horta nimankan xildhibaano iyo mooshin karkarin iyo waxoogaa awood way ku leeyihiin baarlamaanka, laakiin lama ahan inay gaarsiisan tahay meesha looga baahan yahay. Xildhibaanada ku fikir naqan kara raggaasi iyo markii lacag wax la bixiyo 60 ama meelahaasay noqon karaan, kama badno. Laakiin de xildhibaanada loo baahan yahay waa saddex meelood laba meela loo baahan yahay in mooshinka. Horta mooshinka waxaa lagu keeni karaa 40 xildhibaan ilaa wax ka sarreeya waa lagu keeni karaa. Marka haddii kooramku buuxsami waayo ama 80 xildhibaan iyo wixii hadduu buuxsami waayo, mooshinkaas lama qaban karo. Laakiin haddii 60 xildhibaan mooshin ay keento, waa la qaban karaa mooshinka.
Sax.
40 ama 50 ama 60 mooshin waa keeni karaa, laakiin maxaa lagu ansixin karaa ama lagu meelmarin karaa inuu dhaqan galo? Waa in baarlamaanka saddex meelood laba meel in la helo ayaa xilka looga qaadan karaa ra'iisul wasaaraha, si kale loogama qaadi karo.
Sax.
Arrinta sida ku helaana way adag tahay. Haddii dowladda isku kaashato, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan la isku raaco in Xamse xilka laga qaado, taas waa fududaanaysa, sababtoo xildhibaanada Dhami Jadiid iyo wixii kaloo mucaaradka lacag la siinayo, wixii dhan la isku aadinaa, marka 200 xildhibaan waa gaari karaa.
Kan isaga Turkiga bal aan galno iyo warshadahan uu ka dhisanayo Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ku sugnaa dalka Turkiga, waxayna kulmeen wasiirka arrimaha dibadda Xakiim Fidan, ninka la yihahdo, horena uu ahaa jiray sirdoonka ee dalka Turkiga, kaasoo asaga badbaado weyn u sameeyey waqtigii maxaa la yihahda la afgambin rabay ninka Erdogan.
Turkiga. Erdogan.
Marka ninkan waa nin sare oo mas-uul ah. Wuxuu sheegay dowladdu waxay codsatay in maxaa la yidhahdaa Soomaaliya duqeynta lagala qayb qaato oo ururka Al-Shabaab lala baabi'iyo. Taas markii la sameeyey kadibna markaasi arrinta warshadaha oo 4 sano soo socotay, waqtigii Farmaajo oo 2 sano iyo 2 sano haddaaba uu socday barnaamijkaasi. Marka waxay leeyihiin warshado casriga ayaan gudaha Soomaaliya ka dhisanaynaa. Wuxuu kaloo madaxweynaha Soomaaliya codsaday in heshiiska la dejiyo amniga, maadaama waqtigii la dhaqan gelin lahaa la joogo, Itoobiyana ay soo dhaaranayso, in heshiiska si deg dega loo dhaqan geliyo. Marka warshadaha waxay ku xirnaan doontaa, hadda waa la bilaabi doonaa, laakiin waxaa ka horeyso meelaha loo baahan yahay in warshadaha laga dhiso, qaybo ka mid a ururka ASA weli haysto. Marka waxay leeyihin waa inaan duqeyntii iyo dagaalka la qaado, gulufkii la qaado, amni laga dhigo Soomaaliya. Markii amni laga dhigo oo ka gees ka gees ay nabad noqoto, waxaa meesha ka bixi doono maxaa la yidhahdaa nimankaas. Kadibna warshadaha meelihii loo asteeyey ayay ka dhisan doonaan, oo matalan xeebaha gobolada hadda Ceelbuur dhulkan oo kale iyo meelay kaga baahan yihiin iyo Xarardheere iyo Kismaayo dhanka iyo waxbay kaga baahan yihiin. Marka warshadahaas waxaa waye dalka o dhan ayaa laga dhisi karaa. Taas marka inay hirgeli doontaan umalaynaa oo hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga isku fahmeen. Waxaa kaloo jirta bidhano dhanka iyo Puntland ayada naftigeeda mooshin ayaa laga soo sheegayaa oo ka dhan ah Saciid Cabdullaahi Deni, kuna saabsan dekedi Garacad. Baarlamaanka waxay leeyihin dekedi Garacad waxaa lagu wareejinayaa ama la siinayaa nimanka Imaaraadka, DP World.
Deep wall. Deep wall.
Ha, taas marka ayagu way diideen. Waxay sheegeen dekeda inay tahay dad shacab inay dhisteen, aana loo ogolaan doonin inay markaasi DP World isticmaasho. Marka qarash Soomaaliyeed ayaa ku baxay, reer Puntland dhistay, ayagaa markaa jeebkooda isticmaalay. Marka ma ogolaan doona yidhahda inuu Saciid Cabdullaahi Deni DP World ka kireeyo oo marka iyada ay isticmaasho, ma yeeli doono. Marka baarlamaanka xildhibaan u hadlay oo la yidhaha Maxamed ayaa wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn mooshin ay ka keeni doonaan haddii lacala barnaamijkan DP World wararka soo noqonaya sheegaya hadduu Siciid Deni isku dayo inay mooshin ka keeni doonaan arrintaas, ayna fashilin doonaan, baarlamaankana uu laali doono.
Waa mahadsan tahay daawada, intaas muuqaalkana kusoo afmeerina. Wuxuu insha Allah kasoo kordho arrintan mooshinkana halkan ayaan ku wadaagi doona, muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.